Haddii hal meel lagaa dhigi lahaa xawayaan, maxaad noqon lahayd?
Rah.
Oo sababad baranbar noqon lahayd, ii sheeg.
Waxaa cisho walba naloo diidaan free ku daawan lahaynba.
Saan saaxiibada u socno sababtoo ay dhintay.
Rag badan baan soo qarxin lahaa intaan soos dhigada.
Sababad waraaba ku dooratay?
Dee raqdaan cuni lahaa.
Waxaan noqon lahaa dabcadee.
Dabcadaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa anigii iyo muuqaal kale, isku soo noqod wanaagsan. Marka maanta fiidiyogaa samaynaya horta aad buu u qurux badnaan doonaa. Dad badan waxaan arkay kommentiyadan ii soo qoraya sida interviewga noogu soo celi. Marka insha Allah hadda waxaan isku dayaa inaan interviewgan noogu soo celiyo mar labaad. Dee kolley ilaa caawa magaalada waan ku dhex jiri doonaa. Marka waxay noqonaysaa hadda inaan xaafadii tago oon soo laabto sababo jira awgeed iyo anigoo u baahan waxyaaba iga maqan. Guys, wallahi horta yani maalmahan waan fahmi leeyahay, waxbaa xalanaya, waxyaabo kale unbaa igu soo baxaya arono sababta.
Few moments later.
Haddaan bixi rabnaa, banaankaa tegaynaa. Dan waa sila socod wanaagsan ilaa iyo intaan meesha ka tegayna. Interview baa samayn doonaa. Dee maxaa lagu daalinaysaa? Let's go. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Dad noo saartayna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta day dadka horta maxaad leedahay? Weligaa erigaad caanka ku haydo sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، waxaa idinka rajaynayaa inuu saa ninkan ugu kala saa horta waan ku taagay.
Saad ninkan ugu kala kicisanayo, ereyga caan buu ku yahay horta isagu. Saad ninkan Maxaa tiri?
Maxaa diidaysaa hadda?
Saad ninkan
Saa ninkan si uu kala kaxsanaya uu kala kiciya, guys.
Iyaga igu kala kiciya dhiilay doon garanaya. Haye, maanta yani horta ninkan haddaanad garanin, saaxiibka weeyaan. Si shilaan maanta ku aragnay waddada maanta walaba kaadhis ma lihid, bodyguard baad noqonaysaa. Isla soconnaa maanta. Diyaar baa tahay ma? Haye. Marka su-aasheednu waxayna leedahay, haddii lagu yidhahdo eega haddi kadib xawayaan baa lagaa dhigayaa, xawayaankee jeclaan lahayd in lagaa dhigo?
War maanta unbaa tii u darnayd kan. Anu waxaan dooran lahaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, baraambar.
Sabab baad marka hay baranbarta ku dooratay?
Sababtan kuu sheegi. Sababtan baraambar u doortay waxa weeyaan, nin horta waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, hablaha madarta gaagaaban yaa iyo baraambarta isma arkaan bale, garanaysaa? Soo cadow inaan ku noqdaan ugu talagala, waayo xayawaan sharaf leh, xayawaan haddii isku sharaf leh noqdo baraambarta.
Waayahay. Wuxuu dhahay guys, inaan baranbar noqdaan rabaa oon hablaha gaagaaban suuliga ugu galo.
Anu saa kuma oranay.
Dee saas maad ka wadaa kolley. Marka haye, kan saas uu yidhi. Waayahay saaxib, soo dhowow saaxib, magacaa?
Andhowe walaal Usaama.
Su-aasheenu saaxib waxay ku leedahay, hal maalin haddii lagaa dhigi lahaa xawayaan, maxaad noqon lahayd xawayaanka magaalada ku nool?
Aniga waxaan noqon lahaa dabcadee.
Dabcadaye, dabcadaye waa kuwe?
Dabcadee niyow amaha la dhahaa malina xagga.
Amaha, haa. Sababtaad markaa xaggan soo eego, sababtaad amaha u dooratayna waa maxay? Noo sheeg.
Digaagadihi waxaan dee iska dababarsadaa.
Waayahay saaxib, waayahay, la jamaatay saaxib. Magacaa? Marka su-aasheenu waxayna leedahay, hal maalin haddii magaalada Jigjiga madaxweyne lagaa dhigo, maxaad samayn lahayd?
Okay, waxaan samayn lahaa dumarka oo dhan baa horta soo dareerin lahaa. Kadibna Lacagta taalo madaxtooyada u qaybin lahaa.
Xageed u dareerin? Dumarland way soo tasteen, wiilashana?
Wiilashana dee cidlaan dhigi lahaa.
Laa ilaaha illa Allah. Iga bax barnaamijka, iga bax, iga bax, iga bax. Magaca?
Najmo.
Marka su-aasheenu waxayna leedahay, hal maalin haddii lagaa dhigi lahaa xawayaankee baad dooran lahayd?
Aniga libaax, saan saaxiibada u socno sababtoo ay dhintay.
Libaax, saad saaxiibaddaa soconto, saaxiibadeed bay nacibta. Saaxiibadda magaceedu waa maxay? Xaggan ba lagu gudbi farriin.
Ayada. Ayaan baa la dhahaa.
Magaca?
Najiib.
Marka su-aasheena maanta waxayna leedahay, maad garanaysaa, haddii hal maalin lagaa dhigi lahaa xawayaan, xawayaanka yani Jigjiga dhex jooga, keebaad noqon lahayd?
Bisada.
Bisada. Sababad markaa bisada ku dooratay?
Sababtaa bisadu way aqli badan tahay.
Haye, maxaad samayn lahayd markaad noqoto? Ii sheeg.
Yaa.
Maxaad samayn lahayd markaad
Jiirkaan dadka ka ilaalin lahaa.
Jiirka xaafadiina de malaha jiir bay aad u kadeeday.
May.
Ee.
Dee xaafadaha danyar.
Xaafad danyarta.
Haa.
Marka ninkan yani sababtaad bisada u noqonaysa inaad danyarta caawiso rabtaa?
Haa.
Wallahi dadka qaar aad bay u fiican yihiin. Ka warama guys, yani xawayaan wuxuu u noqday si uu dadka masaakiinta u caawiyo. Aad iyo aad baad saaxiib nin la janaa tahay wallahi. Soo dhow ya, waayahay, soo dhow saaxiib. Magacaa? Xamse. Marka su-aasheenu waxayna leedahay, mad garanaysaa, hal maalin haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha magaalada orbiyo bilow iska bilow waxaad hal maalin haddii lagaa dhigi lahaa yani madaxweynaha magaalada Jigjiga, hal maalin keliya haystaa, maxaad ka bedeli lahayd?
Horta madaxweyne, anu madaxweyne ma noqdeen, sababta ah siyaasadda maba dhex gala baan ma ogtahay.
Haye.
Marka xagga siyaasadda iskuma fiicni.
Haddii lagugu qasbaday oo
Haddii lagu qasbo, qasab lagaga dhiga soo maha, wallaahi dee waxyaaba
Iska seexan lahayd malaha, maadaama madaxweyne neceb tahay dee inaad
Maybe bad baa soo seexan lahaa si aan badaha la Ethiopia ahaan.
Waayahay saaxib, waayahay. Saaxib, soo dhow. Haddii hal meel lagaa dhigi lahaa xawayaan, maxaad noqon lahayd?
Rah.
Raha maxaad ku noqon lahayd, sabab?
Sababtuna dee inaan biyaha dabaasho.
Wallahi waayahay saaxib, waayahay, aad baad mahadsan tahay. Videoguna guys si qurux badan buu u socdaa. Dadkoo dhan oo wada qaban doonaa, waan arkaynaa hadda guys, yani videoguna soo socdo. Maxaa qabanaysaan? Inkastoo meeshan yani dadka Xabashida ku badan, dadka Soomaalida waan qaban doonaa, Soomaalida soo mari doonaa hadhow. Dee isla socod wanaagsan guys. Soo dhow saaxib, caadi weeyaan. Hal maalin baa lagu yidhi xawayaan noqo, xawayaankeed noqon lahayd?
Daqsin.
Daqsi ka dulduulama?
Ah.
No! God, please, no! No!
Oo sabab?
Why are you running? Why are
Yoran wallahi saxdi weeyaane saaxib. Maanta barnaamij magaca horta?
Nuurudiin baa la yidhahdaa.
Barnaamijkaad ka qayb gali rabtaa kowdhe. Hal maalin baa lagu yidhi xawayaanka duurjoogta han kaa dhigno, xawayaankee dooran lahayd?
Anu libaax baan dooran lahaa.
Dee kaa duurjoog maaha malahe kaas, waa ka joogta duurjoogta weeyaan. Xawayaanka waxaan jeegaa magaalada jooga haddii lagaa dhigo mid.
Waraaba noqon lahaa.
Waraabe oo waraabe sababad ku dooratay?
Yaa.
Sababad waraabe ku dooratay?
Dee raqdaan cuni lahaa.
Raqdan cuni lahaya wada barda ninka waaba la jancaadiye. Sababba saaxib saa ku keentay, sheeg.
Dee waa ina la doorto, waa sax saas.
Waayahay saaxib, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Magaca?
Farxaan.
Haye, haddii lagu yidhahdo xawayaan ha lagaa dhigo, xawayaankee dooran lahayd?
Jinaca.
Jinaca?
Ah.
Oo haye, jinaca sabab baad u dooratay?
Saaxiibkayga madrasada jooga ay dhibo, waa soo qaninaya.
Inaad soo qanintaa rabtaa?
Haa.
Dee niyon dadkan ay dhibeen baan la yaabanahayba, dadkan saaxiibahooduna. Haye, waayahay, jinaceega waa lagaa dhigaya kowdhe, soo qanin maalin walba, haye.
Haye.
Ku dhac. Waxaan imaaday positionkan soo bedelanay, yani meeshana ilama ahaba dad badan inay joogaan, yani dad badan inay joogaan. Dee haddaan arkaynaa, yani isla socod wanaagsan guys. Guys, horta niyon hadhowna qiiraa soo saari doontaan. Eegana dadka waan ka ammaan lahay, eegana asxaabtiina waan ka ammaan lahay oo way dhibayaan.
Soo galayaan.
Hadhowna qiira soo dul saara saaska dadka u dhibaa. Waree anu maanaan eega bal maanaan nii yeedhay. Guys, kawanan emotional bay ka kicinayaane. Su'aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, adig iyo gabar haddaad hotel isku raacdaan, yaa lacagta bixinaya?
Anaa bixinaya.
Haddaad haye adig iyo nin isku raacdaan, yaa bixin lahaa?
Waiterkaa bixinaya.
Waiter maxaad ma waiter kaa tir?
Ah.
Maka meesha ka shaqeeya?
Ah.
Oo soo basaa ku tiri?
Isagaa bixin gol, isagaa lacag la'aan weliyi.
Waayahay. Su'aasheenu waxay ku leedahay, haddii hal maalin lagaa dhigo xawayaan, yacni kuwa magaalada ku noolta xawayaan, maxaad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa baraambar gabdhahan kadeedi lahaa.
Wallahi?
Maad waalantahay.
Oo baraambar sababtaad u noqotayba yani inaad suuliyaasha gasho dadka daawato?
Haa, baraambar intaan noqdaan kaamirada soo qaadan lahaa.
Oh my God, war dad badan oo nii dhaaranaya gabdhay jiraan. Yani haddii xawayaaneyga laga dhigi lahaa ninka fiiriyaal uu nisoo wada qarxin lahaa. Iska ilaaliya markaa. Soo gal saaxiibkii ku xigow. Waxa dad jooga eeg. Haye, soo dhowow channelka Saasi Geljiraad ka dhex hadlaysaa. Maanta su'aasheenu waxay noqonaysaa, haddii hal maalin lagaa dhigo xawayaan, maxaad noqon lahayd? Xawayaan kuma magaalada.
Wallaahi waxaan noqon lahaa saaxiib, waa baraambarta ka waal.
Baraambar ma adiguna rabtaa?
Haa.
Dee haya, dadkan waa maxay? Ma gabdhahan buu dhaarsan yahay? Sababad baraambar noqon lahayd, ii sheeg.
Waxaa cisho walba naloo diidaan free ku daawan lahaynba.
Waayahay saaxiib, waayahay, aad baad mahadsan tahay. YouTube-kaad ka soo daawan doontaan videogaas oo dhammaystiranna. Magacaha horta? Waxaad noo sheegtaa, haddii hal maalin gabadha lagaa dhigo, maxaad samayn lahayd?
Dadkoo dhan baan lacagaa ka guran lahaa.
Wallahi nimanka oo dhan, yacni daanyeereed ka wada dhigan lahayd? Maxaad ku dhihi lahayd? Ii sheeg balee, ganyar yar, maxaad ku dhihi lahayd dadka?
Dee waan shukaasan lahaa, lacagaa isoo diri lahay.
Ya.
Qalbi aan ku dhihi lahaa, isoo diri lahay lacagta.
Get some help.
Saaxiib, maanta yaan la joognaa?
Xamse Maxamed Axmed.
Waayahay, markaa su'aasheen maanta waxayna leedahay, hal maalin haddii gabadhaad noqon lahayd, maxaad samayn lahayd?
Hal maalin haddii gabadh laga dhigi lahaa, dee rag badan ma soo qarxin lahaa.
Oo seed usoo qarxin lahayd?
Ya.
Seed usoo qarxin?
Dee waan soo duuban lahaa intaan u galo.
Wallahi?
Wallaahi.
Adaa iska duubi lahaa video.
May, rag badan baan soo qarxin lahaa intaan soos dhiga dee.
Ninka waa la janaadiyo, waa la jawaan, la jawaan, wallahi. Geljir saas iska soo qaadaysaa. Way saaxiib, way way. Ilaahay baa ku saa ku qabo, saa ku qabo, saa ku qabo. Bal mar iga soo dhaqaaji saaxiib. Guys, Ilaahay ka cabsada. Hadhowna qiiraad soo saari doontaan ninkan dadka masaakiinta u dhibaya waxa. Baleeg wuxuu ka duubi kari leeyahay. Eeg, waa ni baryayaa, please, please, waa ni baryayaa, iska taga. Eeg, iska tagaya. Walaal, waxaan duubanayaa, hadhow dadkaad igu diraysaan, qiiraan ila soo dul saarayaa. Anu ma ni dhibaya? Haya, idinkuna ay dhibinaysa intaa dhibna qiiraan soo dul saar. Haya, haya, bisha. Guys, maanta ayaan la joognaa magaca sax.
Ibrahim.
Haddii hal maalin gabadha lagaa dhigo, maxaa samayn lahayd? Hal maalin haddii gabadha lagaa dhigo.
Ma sameyn.
Waan oran maxaad ku soo dhaweyn jalaalka?
Ya.
Wareyso saaxiibkaa wareysanaya, anigu waan ka daalay kuwan.
Saaxib, soo dhow.
Ram Jaran.
Ram Jaran. Ram Jaran, xagee ku nooshahay?
Hal heesa noo qado Hindi.
Hindi.
Ah.
Anaa soo qaaday.
Qaaday.
Anaa soo qaaday.
Qaaday.
Jamadani tinkatahi timasebe mashari mashari dumadahi mashari dohe Temashari.
Machari machari.
Hadda.
Aakhira ma jiro aakhira. Waxaan joogaa dhagax alla.
Ay, haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad ummadda u qaban lahayd ama bulshada maxaad u samayn lahayd haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa?
Masaakiinka dadkiiga dafac, dadkii masaakiinka horman.
Ay saaxib, ma baashi maad ogtahay, ma wanaagsan maskidiisa?
Baasha dee waxaan waan iska dayn karaa.
Iska daa saaxib, salaada tuko. Salaad ma tukataa?
Waan wali ma tuko, been ma sheego.
Ay, salaad iska tuko, waxaan iska daa, ka fogow xumaanta dhan, maxaa la yidhahdaa, iska gurso, nolol qurux badan iska rajaa dheh.
Nolosha.
Qurac horumar qurux badan gaaraysaa. Laandheeraa tahay, adaa ugu laandheeraysa magaalada wareegta ma.
Waaya, waaya.
Kusoo dhawow, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka Saaski. Maxaad leedahay YouTube-ka, maxaad ka leedahay?
YouTube-ka madaxweynaha ka noqon lahaa wallahi goodhaadhayaasha tan intaas sigaar.
Ku weydiiya de horta su-aasha ayo horboodin. Madaxweyne haddaad noqon lahayd, maxaad u qaban lahayd deegaanka Soomaalida?
Masaakiintaan gargaari lahaa inaabti. Masaakiinta intaan gargaaray oo guriga manaaman intaan u dhisay manaaman fa intaan u dhigay, marka masaakiinta ka luga haysan saakilan iibin.
Fa maxaa tiri? Masaakiinta Masaakiinta u gargaari lahayd, waa sax.
Gargaari lahaa.
Ay, masaakiinta saa u gargaar, maxaa la yidhahdaa dee, maxaa la yidhahdaa, waa hawl fiican.
Muuqaalkeena intaasuu noogu ogyahay. Please channelka subscribe noo saaran, dhanka Instagramkana kala soo xiriira.